Ardayda qalinjabisay iyo macallimiintooda iyo madaxdoodaba iyo intii ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa weeye fiildkan maanta qalinjabisay waa meelaha aynu ugu baahannahay caafimaadka. Maanta waa ogtihiin dadkaynu caafimaadka wuxuu doontaa dhul fog fog buu doontaa, ilaa waxaynu daadsannahay Indiya, intii tabarta yarena waxay tagtaa Etoobiya. Maanta dalkeena caafimaadka marka la eega dhimashada, waa kii sheegay ninkii iga horreeyey, waa rate-ka aad buu badanyay inta umuraacda iyo inta carruurta ku dhimataa iyagoo yaryar. Waxaan u soo taagnaa cusbitaalka Hargeysa inaan habarwadaagnahay oo Ingiriis ka yimi oo 1972 course tegey iyo sheekh ka baxay London, UK, oo intuu yimi koo ordiya u kufay. Inankaas wuxuu dhintay oxygen la'aan, oxygen la'aan cisbitaalka. Hadda waa oxygenkaas sanka la gelinayo. Horta baahideena caafimaad halkaasay maraysa. Markaa maanta caafimaadka halkaa ka soo baxdeen waa meel loo baahan yahay, lakin waxaa loo baahan yahay dee nidaamkii iyo dowladdii iyadoo gacanta qaban lahay idigu soo saarte, Maxamed iyo xaaskiisa soo saare. Waxaa loo baahan yahay qorshihii lagu shaqayn lagu hawlgelin kari lahaa. Walaalayaal, dadkeenu maanta dalkeenu waxaynu haysanaa wax caalamku islaamka ku yar oo ah waa nabad waaynu haysanaa. Ilaah horta inaan shukri ugu barino subxaana wa tacaala, Ilahay nabadaysa alamni horta taas aynu u baahan. Waxaa intaa inoo raaca 60kii, walaalayaal, dowladnimaynu helay. Dowladnimada helnay, laabkac Soomaali weyn baanu tagnay. Maanta laabkicii horta uu dhammaaday. Shantii Soomaaliyeed way kala foofteen, waataa Jigjigi jaamacadaha yeelatay, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waynagaa u marti tagnay NFD, 800,000 oo Soomaali ah ku nool meesha haddoo nafooda. Jabuutina waa taa deynka super power labay noqoto, garan maynaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta labadeennii isku darsama dadka u xun Soomaali ayaa u xun. Innagu waa fiicannahay, alxamdulilah, nabad baynu haysanaa, subxaana. Saddex jeer baynu haddana dagaalanay, moogti. Maantana waxaan leenahay insha Allahu tacaala jabhadina way naga dhammaadeeno, waa mahadsantihin reer Awdal. Idinku waa ismaqashaanay, dadku waa inuu ismaqlaa. Waxaa isku kii qaban weeyey Saleebaan, Professor Saleebaan oo PhD bixinaya iyo iyagu wabaloo qori sita ayaa isku qaban waaya. Waa contradiction ogta. Qoladii reer Faaraxnuna way mahadsantahay, ergada way iga aqbaleen, way mahadsantahay subxaana wa tacaala. Caarna way naga dhamaanaya insha Allahu tacaala, inaga dhamaanaya. Markaa innagaa isku soo hadnay, waxaa isku soo hadnay dowladdii iyo asxaabtii. Waxa weeye halkan waxaan doonaynaa Somaliland inaan Soomaaliya ka hagaajino, inaan kilakana ka hagaajino. Kilaka waxa weeye waa shanta Soomaaliyeed baa ku soo gala. Markaan 2013kii aan u tegey ninkaa imanka xidhanee dilaaga ahaa Ina Ilay, wuxuu ahaa ra'iisul baarlamaankiisu ahaa reer Mooyaalu ahaa, madaxweyne ku-xigiisa labaadna waxaa reer Ash u ahaa. Intii kalena caloosha ku jirta waa labadii koon ee Soomaalida. Shantii Soomaaliyeed halkaasay joogaan. Shantaasna waxaan doonaya inay si cadaalada u qaybsadaan dhulkooda, insha Allah ka shaqayno. Wuu naga filayan, waa waddan weyn. Shidaalkeena waxay Soomaaliya ku mahmahdaan wixii gafuur ka wixii san afka ka soo dhaca gafuurkaa ku dhaca, gafuurkaa leh. Wixii kala shabad ka yimaada horta innagaa leh, cid kale maali taagaan. Shidaalka halkaa la leeyahay waa xaggaasaa la marinaya, adal innagaa uga dhow, Lughayaa uga dhow, Barbaraa uga dhow, Taleexba halkaas taasaan sameyn insha Allahu tacaala. Haddaa la laakiin taas maxay ku imanaysaa? Markay nabadgelyo adkayno, nidaam fiican samaysano, dee layna aamino in la maalgashado dalka yaa laynagu imanaysa. Waxaa weeye maanta Somaliland buuq baa kisay 2 sannadood ah. Waar doorashaan qabano, waar doorashaan qabano, waar toddoba sagaalan ka dhigan, waar toddoba sagaalan ka dhigan. Wax laguma murmuna Ilaahay 2 sannadood toddoba sagaal laga dhigo.
Hadda waad aragta halkay meeshu marayso. Waxa maashay law iyo sharci waa iska laab. Adduunku saddex sharci baa lagu socdaayo. Mid waa kii Islaamka, waynu iska dhaafnay, waynu diino, waxaynu qaadnay kii gaalada. Kii inaynu ixtiraamno soo maha, maynu ixtiraamin. Haddaynu kaas iska duuduubno, waxaa inoo yaala kii dhaqanka Soomaalida. War hebel waad gardaran tahaye, war joog. Kiina waa iska tuurnay. Sharci oo dhan baynu ku ciyaarnay. Baarlamaankeenu sharci kuma fadhiyo, guddoomiyaheena baarlamaan lama soo dooran, haddana waa guddoomiye. Dadkii la soo doortay bay soo xambaaray, dush ka saaran yihiin. Waad ogtihiin deegaanku sharci maaha, sharci maaha. Waynu iska fadhnaa. Maxay lacag kaaga qaadaya? Maxay kuu qabtaan? 5 sane ha baxeen. Waxaa weeye sharciga in ilaashana weeye. Sharciga haddaynu ku kala socon weyno, sharciga haddaan ku socon weyno, ku qabsan mayno. Wixii naga xumaadana wada jir ayaanu samaysanayna. Qabiil qabiil waxba ma sixi karo keligii, gobolna ma sixi karo. Wixii naga xumaaday inagoo ummad ah, as a nation, citizens, ayaynu one voice leenahay. Waxaas waa xun yahay, hala joojiya leenahay oo waxaynu ku doonana qorina way naga xaaraan. Guddi baa hadda jirta, guddidaa odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Calijoor ku jiro. Guddidaasi amba xal bay keeni doontaa, insha Allahu tacala, oo ducaynaynaa. Amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama labaad, kii beriga 93-kii oo tala dambaynu isku iman doonaa insha Allah. Waxaan jecel inay guddigaas keentaan deena reer magaxaan reer Awdalay. Nabadaan wada adeegsano. Gogashii magaaladii aan ka bilownay ahayd nabadii 94-kii. Waxaan jecelahay inay nabaddii inagu wanaagsataan. Soomaalina markaan innagaa inoo baahan tahay, marka intaan hagaajisno taasna waxaanu samayn doonaa inaan entity aan la wada hadalno oo Soomaaliya oo midaysan oon shan dowladood ahayn inaan is hor fadhiisanno haddii aan la idhaaho, aanu idee gar dhaqanona. War dadku uu kala foofee, idin Ilahay meeshii Ilaah khayr idinku siiyo, ana Ilahay meeshii khayr inagu siiyo. Laakiin badbaado Soomaaliyeed baa loo baahan yahay. Sidaan waan ku baaba'aynaa. Carruurteenu qaran qaran bay u baahan tahay. Qaran waa inaynu qaran samaysanaa, qaran samaysanaa, inaynu ka fekernaa kuwaa imika jooga carruurtay dhali doonaan. Marka imika isguursadaan waynu ka fekernaa insha Allahu tacaala. Annaga markaa ogaada inaan nabad ka shaqeeyo. Hadday shaqayn weyday guddoominimadu, suldaannimadii, caaqilnimadii baan la soo baxayaa si aan isku badbaadiya haddii ala yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.